Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uga qayb galay shirka ay isugu imaanayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug eena soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Waxaana looga hadli doonaa labada maalmood ee shirku uu socon doono arrimaha isku xirka wada shaqeynta wasaaradaha Galmudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna siihayaha xilka wasiirka wasaaradda Axmed Xasan Cali ayaa furitaanka shirka ka hadlay, waxa uuna ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid.
Mudane madaxweyne, halkan maanta waxaa nooga furmi doona shir aada u ballaaran run ahaantii oo aada u qiimo badan, shirkaas oo ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee Galmudug oo aan intooda badan dhammaantood ay halkan joogaan. Barnaamijkan oo loogu talagalay caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo challengeska horyaalla wasaaradaha.
Shirka agaasimayaasha guud ee muhiimad gaar uu leeyahay dowladnimada xaqiiqdii, sida uu wasiirku sheegay, wasaaradaha waxa wada shaqadooda tiir dhexaad u ah, muhiim u ah, waa agaasimayaasha, waana day to day activity-ga dadka wada ee maalin walba wasaaradda ka warqaba. Wasiirku waa siyaasi, waana yimaadaa waana baxaa, laakiin dadka jooga mar walba ee wasaaradda jooga ee horumarkeeda ka shaqeeya waa agaasimayaasha. In la iska warqabo oo la kala warqaato caqabadaha jira, guulaha jira, intaba in laydinka dhagaysto muhiimad gaar ay leedahay. Idinkana waxay idin tahay motivation bay idin tahay horumarrada aad samayseen iyo haddii caqabada ay jiraan in laydinka dhagaysto. Horta shirkaa muhiimadaasuu leeyahay, waxaanan filayaa in Galmudug uu horumar u leeyahay.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay, waxa ayna sheegeen in kulankan muhiim yahay ayna soo dhoweynayaan qabashadiisa.
Wixii aan awoodno oo xog ah iyo wixii aan qaban karnaba inaan diyaarino, waxayna muhiim noogu tahay wasaaraduhu wasaaradba qaybay leedahay, marka waa complementary, way iskabayaan. Haddayse isla socon marka keligeed mid meel gaari karta ma jirto. Marka waxaan u baahannahay inay jirto center xogtaas isku haysa oo madaxtooyada ah.
Waa shir loo baahnaa oo xilligii ugu habbooneyd ku soo aaday, ka wasaarad ahaanna ahmiyad gaar ah noo leh, maadaama wasaaradda iyadu ay ka mid tahay wasaaradaha ka jira Galmudug ee xasaasiga u ah dowladda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan oo ahaa kulan aada muhiim u ah, muddo dheerna aan naawilayay, soo jeedimo badan oo aan samaynayna wasaaradda arrimaha gudaha ay qayb ka ahayd inay bal ku dhiirato arrintan. Runtii saan filaayo aad baan ugu faraxsanahay.
Kulankan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa waxaa la isku weydaarsan doonaa aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale soo bandhigista shaqooyinka wasaaradaha Galmudug iyo kale horumarintooda. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.